Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay xubno matalaya Midowga Musharaxiinta. Xubnaha uu la kulmay ayaa kala ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu ka guddoomay liiska xubnaha ay cabashada ka qabaan ee ku jira guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay u baahan yihiin in si deg deg ah guddiga looga saaro xubnaha ay toonsan yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in baaritaano rasmi ay ku sameyn doonaan shakhsiyaadka loo soo gudbiyey. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaana kulankan markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay.
Ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee labada qaybood ee kuwa hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Liiskaasi ra-iisul wasaaruhu waa uu ka qaabilay xubnahaasi ka socday Midowga Musharaxiinta, waxaana uu isla maantaba uu u gudbiyey xubnihii guddiga golaha wasiirada ee horey uu ugu xil saaray arrinta soo hubinta guddiyadaasi. Marka ra-iisul wasaaruhu sharaf bay u ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabilo, uu soo dhoweeyo madaxdii hore, islamarkaana si qalbi furnaana waxyaabaha cabashada ay ka qabaan si dalkan doorasho uu aado ayuu maaragtay kulankaas la xiriiray. Kadibna shaqadii haddii abaidmo way sii socon doontaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu samayn doonaa in liiskaas markay usoo gudbiyaan xubnaha golaha wasiirada u xil saaray uu hubiyo, oo isagana marka ugu dambeyntii uu kuwii lagu bedeli lahaa lasoo saaro oo digreeto lagu soo saaro. Qofkii la hubiya ee aan maaragtay aan soo gelin ama eedeymaha loo soo jeeday aanay daw ahayna, sidoo kale waa lagu celin doonaa oo guddiga ayuu xubin kasii ahaan doonaa. Marka arrintaasoo dhan waxaa hubinaya guddigaas uu ra-iisul wasaaruhu uu ku aaminay hawshaasi, kadibna isaga ayaa xaqiijinta kama dambaysta ama go'aanka kama dambaysta qaadan doona. Aad iyo aad buuna runtii ugu faraxsanaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo dhoweeyo madaxdii Soomaaliya oo xafiiskiisa ay ugu yimaadaan.